Doctore, waxaan u baahanahay uur inaad iga baarto.
Diyaar waay, waan kaa baaraa. Magacaadoo saddexan ii sheeg.
Doctore, Anisha Cabdulqaadir Maxamed.
Waa mahadsan tahay. Caagan qabe ee orodku soo kaadi.
Waayahay, doctore.
Musqushana halkaasay ku taalaa.
Haddaad riyayahay rumoobi lahayd.
Haddaad riyayahay rumoobi lahay, ribtii ribada raaci lahay, ragaan ogahaa hawgahaan, ragaan ogahaa karayn lahaa.
Okay, ii fadhiiso.
Baabikiitada sidee noqon doontaa hadda? Ilaahay waxaan ka baryayaa Nikiitada sida aniga rabo inuu iiga dhigo. Waxaan rajeynayaa inay dhaho uur ayaad leedahay. Mar uun doctoorka muu ii waco, waan sugi la'ahay. Wallaahi saaid ayaan u naxsanahay. Alla rabbiyo, riyadeyda ii rumee. Aniga dhan waan bajaraynayaa ka waran.
Is gabaray, kaale.
Baabikiitada sidee noqon doontaa hadda? Doctore, kheyr la ii sheeg.
Hambalyo, uur ayaad leedahay.
Alxamdulilah, aqalkaygana midaas uu ku farxi doonaa.
Waxaan rajeynaa in uur laga waayo qoftaas. Uur waayo xaggee geeya xilligan? Koley toolo uur haddii oo ayada kusoo baxo, siduu dhaqsiyaaba iska soo xaq waa inaan dhahaa. Haddii ay iska soo xaqi weysana, uurka ayaaba ku inkiraa. Anima kuu yeelin camalno.
Doctore, waad mahadsan tahay. Meeqa ayaan dirayaa?
$1 aad diraysaa, nambarkaasna ku dir.
$1 iska daayay, $50 xitaa waa inaan u diraa. Waxa weliba farxadda oo isiiya ayaaba igala weyn.
Walaal, 50 ayaad dirtay.
May doctore, aniga ayaa kuugu talagalay. Waana mahadsan tahay, doctore.
Okay, waan kaa hayaa, waa mahadsantahay, soo dhawow. Warqadda cadeyntana waatanaa, hore u qaado.
Waana mahadsan tahay, doctore. Waxaan u malaynayaa farxadda maanta aniga aan qabo in aanba la soo xabo intii aan noolaay. Waa maalintii iigu farxadda badneed.
Qoftan way u fadhisaa wallaahi, $50 ayay ii gelisay. Uurka aad ayay igu faraxday, Allah u barakeeyo.
Caaqilkayga maxaa ku dhacay? Mobeelka mooye qabtana. Waxaan u malaynayaa xilligan inuu jiifaba. Kaleeto dhima lahan, hurdo yaraa i haysa, hadda waa iska sii seexanaya. Markii aan kasoo kaco ayaan u sheegayaa farxaddan iyo uurkaan u leeyahay.
Haniisha, Haniish, aawo gabadheeda? Maxaa ku dhacana gabadheeda? Ayadoo xanuunsan ayaa ka tegey. Waxaan u malaynayaa saa'id in loo hayo, marka wayna hadeertaan soo baara gabadheeda ba macaan. Qandhadu way ka jabtay ah. Aabbo, sidee noqotee?
Waan fiicanahay, aabbo.
Waa ii caafimaad qabtaa soo maaha? Kaniini ma isticmaashe?
Haa, waan cabay, aabbo.
Nadiifaa tahay soo maaha?
Haa.
Haya aabbo, isoo diyaari, meel ayaan aadaynaa.
Haya aabbo. Aabahe isu soo diyaarayo igu dhahay, meel ayaan aadaynaa, balse meesha aabbo ii wada halkay noqon kartaane? Maba uusan ii sheegine.
Balse waxaan la yaabanahay ninkii saaxiibkayga Samiir ahaa. Arrin muhiim ayaa kaa leeyahay ayuu i dhahay, weliba adii gabadhaada. Balse arrintan muhiimka maxay noqon kartaa? Kolley si walba i ahaataba waan u tegaynaa, waxna iima sheegin. Gabadheeda meeshan aan joogno mid aan saaxiibanahay oo muddo aan is aragin ayaa meeshan igu balamiyey.
Waan gartay aabbo, laakiin inta maxaa nagula balamiyanaa?
Asaga ayaa soo wac, inta ayuu igu balamiyey. Si wax u jiraan Muuse ii sheegin.
Soo gudub, aabbo.
Aabbo, aabbo, fiiri, gabadha in lasoo diidaa umaleynaa.
Maya, ceeb ma jirto, saan kuu dhalay.
Aqligayga iyo garaadkaygaba adigaa kuu hibeeyey.
Aabe, Aniga America ka yimaad, gabadha haddii qurux badanta aniga wax walba ka bixinayo.
Gabadhaan kuu Doonaana waa ku guulaysana, insha Allah.
Maasha Allah.
Caawada gabadhaan kuu doonaya, isbuuca soo socdan arooskaaga waa, insha Allah.
Haa, waani kanaa. Istaag, adeerkaa salaam aabo. Haye Samiir.
Assalaamu calaykum saax.
Salaam. Soo fadhiiso.
Gabadhayda Sidee tahay adeer macaan? Soo fadhiisa igaarkayga, salaanna adeerkaaga.
Adeer, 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 waa ku salaamay.
Soo fadhiiso. Gabadheeda, adeerka ayaan wax yar sheekaysanina, adiga xaggaas ii fadhiiso.
Waayahayaabo.
Qoftan le amay taho waa iga dhex baxda ay, amay taho waa iga dhex baxda ay.
Horta gabadha inaad dirta ma ahayn. Igaarkan igaarkayga waaye. Ameeriku hadda ka imaaday. Nin wax barta waaye. Waa double batch. Maasha Allah, waa nin aqoontiisa okay tahay. Hal foolxumaa ma ahane, dhib kale ma qabo.
Aabe, misceebeynaa foolxumada adaa kaa keenee.
Marka adiga kula facaa, aniga waa qurux badna, aad iyo aadna waa u dhaldhalaalay aabo, laakiin adiga igaarkayga weynaanta saa u egta maxay waaye?
Run ahaantii wiil iyo aabiis oo dhib badan waaye. Horta soo dhowaada, wiil iyo aabiis oo farxad badan ayaa tihiin. Barasho wanaagsan.
Adeer, barasho wanaagsan.
Adiga ayaa foodada kugu ogaa, wiilkaagana adiga ayuu foodada kaa keena.
Igaarkaygii aniga uma sheekaysana si dad isdhalaa camal, laakiin waxa u sheekaysana dad asxaaboo kale. Laakiin mar walba quruxdaa muhiim ah.
Aabbow, dhibkiiga dhaaf ee barnaamijka u imaanay, adeer ka dabageey.
Samiir iyo wiilkayga, soo dhowaada barnaamijka maanta igu yeerteen. Bal aan guda galno, iga faallooda.
Maasha Allah, wax kalena kuguma imaan. Maanta muraad la soo doono midka ugu weynaa aa maanta kaasoo jarsannay, oo ah maanta hanti iyo wax walba waa la siisiyey, laakiin maanta waxa u baahan nahay naf oo ka mid ah nafafka Ilaahay u abuuray. Gabadhaadaa u baahan nahay. Weligeedana dad waa isi sii jirnay. Igaarkaygana saa wax kugu sheegay waa igaar wax barta, maasha Allah. Ilaa ma aha gabadhaada inuu xumeyn doono. Anigana yacaa dhankayga ka soo dhahaa, adigana aabihiisa ayaa tahay, adigana dhankaaga inaa yac ka dhahdid waayo. Wax walba oo dhaliil oo leeyahay, wanaagiisa keliya inaan kuu sheega ma aha. Marka dhaliil kalena ma jirto. Marka gabadhaadaa nuu rabaa inaa ii siisa ayaa u baahanahay.
Ani imaaqaano, marna waan faraxsanahay oo hooyo ayaa noqonayaa, Caadilkaygan aabbo ayuu noqonayaa. Sina waa u naxsanahay oo aabbahay haddii uu arrintan ogaado aniga waan dhimanayaa. Kuleeto sidii wax walba noqonayaan waan arki doonaa. Xaajigayga Caaqil inaan waca waaye, waayo Caaqil waa qofka keliya ee markii aan murugoodo agtiisa aan nafis ku dareemo.
Cunugta xumeed Aniishaa inay soo wacdo waxaa umaleynaya inay dhahdo uuran ku leeyahay. Koley toole go-aankayga waa sidii hore, uur ayaan leeyahay hadday igu dhahdo waa inay sidii u dhaqsiyaa badan isku soo xaaqdaa, haddiiba aniga rajayga leedahay.
Gabadhaadaa u baahannahay inaa ii siisaa ayaa u baahanahay.
Samiirow, soo dhowow. Arrinka sidaa sheegto waaye. Dad waxa uu geesisan qofkii qof nool soo doonta. Waxaa kasii geesisan ayaa la yidhi qofkii qof nool bixiya. Marka waxaan u malayn na geesi ahay, waayo gabdha hore ayaa hore u soo bixishay. Marka gabadhan waan bixin, gabadha hadda ii joogtaa. Laakiin gabdhahu way badan yihiin, kuwa dibadda jira iyo kuwa dalka jooga. Hal gabar ayaa dalka joogto, inta kale dibadda ayay jiraan. Kuwa bannaanka jira miyaa rabtiin mise midda dalka joogta?
Gabadhaa u baahannaha waxay tahay Aniish Cabduqaadir.
Aabe, gabadha hadda bixiysa Amiish miyaa?
Haa adeer.
Waa ii qalanta adeer.
Hambali ayaa ku leeyahay adeer macaan. Samir, soo dhowow. Wiilkaagana waa wiil aad u wanaagsan sida aniga hadda aan dareemayo. Adigana fiicnaan badan ayaa kugu taba. Sharaf iyo karaamo ayaan ku hayaa. Gabadheedan haddaad soo doonato waan ku siiyey. Haddana xagga ayay fadhidaa. Waa u tegayaa wiilkaas adeerkaaga dhalay oona saaxiibkayga dhalay ayaa kuu guursiya ayaa leeyahay. Wixii feedback ah waan iskugu soo laabanaynaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Maasha Allah, sida quruxda badan leh aa gabadhaada noo siisay. Anakuna waa kaa guddoonnay. Insha Allah arooskaa sii diyaarinaynaa hadduu Ilaah idmo. Maasha Allah, maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Allaha isku dhaqo.
Kana yaraana ku dhag. Aryaa, adeerkaaga laabta geli.
Adeer, aad iyo aad u maastaa sida quruxda badan aana soo dhaweysay.
Hambali ayaa ku leeyahay wiilkayga, waan ii soo laabanaa insha Allah. Gabadheeda ayaa la soo hadlaa. Gabadheedii, war farxad leh ayaan kuu hayaa.
Wallaahi dee, khayr sheegna aabbo.
Khayr sheegay.
Haye aabbo.
Caawa waa lii kaa soo doontay.
Iyo aabbo.
Aab soo doontay, weliba waxay kaa soo doontay boos aad u wanaagsan oo aad iskugu dhoweyn, weliba lacag leh. Wiil Maraykanka ka imaaday ayaa ku soo doontay. Marka aabba, jaanis waaye, wayna kugu daraa wiilkaas.
Aabbo maraba inuu ogaado caaqil inaan isqabno, marka waa inaan iska boojeeyaa. Hore ayaan u ballanqaaday inaan caaqilkayn noloshayda inaanan ku aaminaynin.
Aabbo, arrinta farxadda leh aa kuu sheegay kuma farxin miya? Maxaa la naxday oona kugu dhacay?
Aabe, aniga jaamacad ayaan dhigtaa soo maahan? Sideed nin iigu daraysaana? Yacni in gabar jaamiciyad inaan noqdo aabba soo ma rabtiina?
Waxba ay iimal maleegeyso ayaan u malaynaa. Waxay rabtaa ah dhowdii ninaan u qalmin oo faqiira inay ii keento. Wiil Maraykanka ka imaaday oo jaamici ah oo ciddiisii lacag leeyihiin ayay ii diideen. Aabbo, aniga adiga inaa wax baratid waa jeclahay, weliba jaamiciyad inaad noqotid. Jaamacaddana 2 bilo ayaa kaaga dhiman. Marka labada bilood way dhammaatay. Mideeda kale, waxay dhahaan jaamacad naageed jikaa u dambeyso kolley. Marka oolaadkaada inaa arko ayaa raba oo awowa aan u ahay. Marka aabbo, ninka aan kugu daro, warna ha igu soo celin.
Aabbo, gabadhaana kaleeto weligay ku riyoojiyey, caawana waa ay keentay. Aabe, aadaa u maastaa, wallah aabbo fiicanaa tahay.
Aniga yaraanteedana hooyada ayadaa i soo doonat. Adeeraalkiina maanta waa kuu doon. Okay wiilkeyga, maasha Allah. Waa u jeedaa gabar qurux badan ee na siiyeen. Wax laysisiiyana waxaa ugu weyn naf. Mideeda kalena, marka ninkan waa nin saaxiibkayga qadiimi ah. Haddii kugu xumaatana, marka waxaa samaynay gabadhaa ma xumayn kartid. Haddii kugu xumaantana, adigoo taaban farna aana saarin xumeynin xataa, aabba macan waa kuu duceeha. Gabadhan sidaan ii xaq dhoor laheyd si ka daran u xaq dhoor. Marka aabbo, haddaa furaysi xataa inaa ila soo wadaagtid ayaa u baahanahay. Aad ayaa u mahadsantahay igaarkeyga.
Haye aabe, waa igu ogtaa taas.
Waan ku jeclahay. Guuleyso, guuleyso.
Aabo, hadda iyo wax u dhowba nin haba igu sheeginba bataatanba. Ku darsa mideeda kale aabo, jaamacadda markii aan dhameeyo waxaan rabaa master inaan diyaarsado. Ninkan iyo waxaad ii rabo watan waa inaad iga daysaa aniga aabo. Mana rabi, waxbarasho ayaan usoo jeedaa aniga. Aniga nin iyo waxyaabahaasna maba usoo jeeda aabo. Markay waxbarashada ii dhammaato waxyaabahaas waad iila imaan kartaa aabo.
Aniish, waxbarasho waxbarasho ayay leedahay. Aniga waa i ceebaysay. Aniga gabadheeda haddii si sharaf leh laga soo doonto, aniga waxaa raba si sharaf leh inaan u bixiyo. Waay ayaa ku diiday? Ii sheeg. Ninkaasi waa nin lacag leh, haddana waa jaamici. Ma ii sheegi kartaa sababtaa ku diidda ninkaas?
Waxbarasho ayaan usoo jeedaa aniga.
Aniga adiga qorshaaga ma fahmin yari, laakiin waxay noqotaba aniga adiga xaafadda ayaa ku wada hadlaynaa. Hadda adeerka ayaa xagga ii fadhi iyo wiilkiisa, waan fasaxayaa. Ii joog, waynoo taalaadhe. Aniga ayada xaafadda ayaa ku xisaabtamayna wasaqada wanfa kuulo.
Uur ayaana leeyahay, caaqil curadkiisa ayaana caloosha ku wadaa, waana ku faraxsanahay. Haddii uu Maraykan joogo iyo haddii uu meel kale joogaba iyo haddii uu lacag leeyahay, maxaa iga gala aniga? Kule caaqilkaygan ku qanacsanahay aniga, mana laga yaabo Inaan ka doorto nin kaleeto. Ninka ilaaba ilaaba waa lagu siinayaa haddii la yidhaho, maxaan sameynayaa aniga? Nin rageed ayaan haystaa, Ilaahayna ha ii daayo. Aadaan uga faraxsanahay caaqilkayga. Haddii guurkeena la ogaadana aabbahay wuu i dilayaa, kuwa iga siinaya. Ilaaba ilaaba waad guursanaya haddii uu igu adkeeyo aabbo. Caaqilaa isoo doonanaya markaas. Caaqil qof waliba ma heli karo, gabar walibeetana ma iska heli karto. Isaga qof wanaagsan waaye, welibeeto wuu naxariis badan yahay. Anigana waxaan ogaaday inaan nasiib badanahay. Nolosheyda maalintuu soo galana ilaa hadeertaan way ii iftiimaysaa. Caaqil Ilaahay igama qaado.
Aabe, way nagu soo daahin be, laakiin waxaan ku weydiinaa aabe, zaa'id u qurux badan tahay gabadha.
Afwan, wax yar waan iga soo daha ayaa u malaynaa. Arrimo family ah oo gudaha ayaa jiro, marka arrimahaas ayaan soo xalinayaa, waana isku soo warcelinaynaa. Hadda wax yar waxba ayay sheegsheegaysaa, laakiin sembri kheer fisha gabadheeda waanay siiye. Wixii warbixin ahna waa isku soo laabanayna insha Allah.
Maasha Allah, weligeenna ehel reer isisiiya ayaan ahayn. Insha Allah kheyrkaasna ayaa rajeehaa. Ilaahay familkeyna barbaleenkaa ka xaliyo. Wanaagaan kaa rajaynaynaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Haye wiilkayga, insha Allah saas ayaan u balanah.
Indhahii qaabkiisa indhahayga ninaan caaqil ahayn maba qabtaan. Idhaaf dheh, nin Maraykan jooga kulahaa, nin Maraykan jooga iska dhaafay, adduunyada haddii la hoos keena xitaa ma laga yaabo. Caaqil ka tag haddii la yidhaho inaan ka tago.
Naaba ciddeeda kiil ku hayo. Culays kale ayaa rabtaa inay anii saarto. Uur intee geeya xilligan? Kolley ayada danka ma leen, waqti la iskaga dhuminaa mooye.
Ilaahay igama qaado, isaga qof wanaagsan waaye, welibeeto wuu naxariis badan yahay.
Waad ii ceebaysaa aniga. Saanna ma kaafiliin. Okay, waa yahay. Soo bax, wax walba haataba xaafadda ayay ku xisaabtamaynaa. Soco, i hor qabo.
Aniga adiga qorshaaga ma fahmin yari, ma ii sheegi kartaa sababtaa ku diidda ninkaas?
Caaqil, baraanki ayaan ku sameynayaa, uur malihi ayaan dhahayaa. Waayo baraanki ayuu maalin dhaweyd igu sameeyey, hadeertan waa inaan ka aarsadaa. Hadeer waa inaan wacaa caaqilkeyga.
Anisha isoo wuxuuse. Haa, ii war Anisha.
Haa gaclihayga caaqil, ii waran.
Ii waran qalbi xaaladaada.
Fiican caaqilkeyga, adiga ii waran, see tahay?
Maasha Allah, ku weydiiyaa. Mis soo baartane?
Haa qalbi, waan is soo baaray, laakiin uur malihidaa lay dhahay.
Waxaa ku weydiinaa. Haddeer uur ma liid soo maahan? Waan ku xumaa wallaahi.
Dhib ma lahan caaqilkeyga, waxaan rabay inaan aniga adi kulanno.
Waxaan joogaa haddeertan beerta caan barkowdhe. Meeshaan kugu sugaa intaanan bixin. Haddeertaan soo bax sida uu dhaqsiya badan.
Diyaar waa qalbi, caawa noo ballan eh.
Ay qalbi. Markaa daayay hal saac bar ayaan ku ballanay, waxaa ku dhaca qofta. Anaa aqaan shaqadeeda, kolay ayada imaayso. Ayadana inaa u gooya iga heesaa, balse ayada uur kuma soo bixin soo maahan. Maadaama ayada uur uusan kusoo bixin, waaba jaanis, waa iska haysana qoftaas. Waaba ku meel gaaraa.
Waan ogahay caaqil uurkaan markii aan sheego wuu ku farxi doonaa.
Balse ayada uur kuma soo bixin soo maahan. Maadaama ayada uur uusan kusoo bixin, waaba jaanis, waa iska haysana qoftaas.
Waan ogahay caaqil uurkaan markii aan u sheego wuu ku farxi doonaa. Baraanki ayaan ku sameeyey, waxaan dhahay uur ma lihi, laakiin dhib ma lahan, hadeeraan wax walba u caddaynayaa. Gacaliyahayga.
Soo fadhiis nolosheeda Anisha. Se ii tahay?
Waan fiicanahay run ahaantii, nolosheyda caaqil waan u xiisay.
Waa igu soo daaya laakiin.
Sorry, wadooyinka jaam ahayno.
Wadooyinkaa jaam ahay miya? Haa, waa gartay. Jawigaaga hor maxaysa, qalbi?
Wuu degan yahay jawigayga marba haddii aan adiga kula joogo.
Inta waad igu balmisay, maxaa waa arrintaa ii sheegaysa? Lacag miyaad isii rabtaa? Inta markaa igu balmisay lacag ayaa sii jirtay. Waxaan kugu jeclaa mataqaanaa, gacantaada way furan tahay. Caawo kale way iga jajaban tahay, waa ifahmaya umaleynaya.
Maya Caaqil, lacag waxyaabo kaaga farxad badan ayaan ku hayaa caawo.
Lacag wax iga farxad badan mau jiraane, ee kheyr sheeg bal, maxaa jira caawo?
Lacag yacni waxyaabo ka farxad badan way jiraan, maxaa dhacay?
Aniga ilmaan inay jiraan ee aday lacag ma wadaa?
Sidoo kale lacagna waan kuu hayaa.
Wax kale iska dhaafee, lacagta la isiiye.
Diyaar waay, lacagta waan ku siinayaa, laakiin waxyaabo kale inaad ogaatid ma xiiseynaysid miyaana?
Waxyaabaha kale hadeerta xiise uguma hayaan kowdhe. Haddana lacagta ayaa muhiimadda ah. Dhib ma lahan, waxyaalaha kale hadeerta waan fahmi karaa, soo maahan? Hadhow xaafad markaan tagno ayaa jabiskaaga qaadanaynaa. Soo waxaas limaa waxa sheegaysid. Okay, hadda lacagtii dir.
Caaqil, sidaa wax u malaynaysid waxba uma jiran, Caaqil.
Waa gartay, oo sidee wax u jiraan hadeertan ii sheeg bal, Anisha.
Hadaaye suuq ma dhihin aniga uur ma lihi.
Yah, yacni uura kule amay dhihi rabtaale?
Laakiin mar ma xasuusataa adiga aad baraanka igu sameynaysay?
Haa, waan xasuustaa.
Markaas ayaan kaa aarsanaya, anigana hadeertaan uur ayaan leeyahay.
Yah?
Haa, uuran kuu leeyahay.
Uuraan leeyahay ah? War adii maxaa kaa qalda micnaha? Soo ima dhihin micnaha uur ma lihi. Anig migu ciyaara micnaha, ciyaar maa kula ekahay? Uur ma leedahay, haa mise may? Adiga soo iguma dhihin uur ma lihi?
Caaqil, isdeji, fariiso bal.
Maxaad iigu ciyaaraysaa micnaha?
Fariiso, waan ku baryayaa, fariiso.
Bullshit, runta ka hadal.
Caaqil, uuraan kuu leeyahay waana sax, mana kuga ciyaarooyo, in aan kuga ciyaaro xitaa ma rabo.
Sida hore go'aankayga u ahaybo, qoftan uurka waa inay isku soo xaqdaa.
Qof aan ku ciyaari karana maba tihidba adiga.
Bataatan uur xilligaan intee geeya aniga? Anisha, adig maxaa kaa qaldan? Soo adiga iguma dhihin uur ma lihi? Naa hadal, maxaa la aamusan tahay?
Haa Caaqil, anigu waan ku dhahaa uur ma lihi, laakiin markaaseeta waa kugu ciyaaraya, soo maahana? Hadda laakiin run waay, uuraan leeyahay.
Aniga ayaa aqaana shaqadeeda cunugtan. Wax aan weji kaleeyaa malaan, uurkan waa inaan ku inkiraa.
Kuma faraxsanid miyaana? Sidaas ayaanba dareemaya aniga. Maxaa u xanaaqaysaa yacni sidii qofaan ku faraxsanayn camal?
Uurkan kuma faraxsani, mana ku faraxsani. Ee mid ma kuu sheeganaya, haddii anigi adiga aa wada joognaa u baahan tahay, uurkan waa inaan isku soo xaqdaa. Waa dhifaanta, soo maahan? Uurkan iga soo xaq.
Maya Caaqil, aniga midaas ma samayn kari. Aniga carruurteyda sooma xaaqi kari. Mideeda kaleeto waa xasuus gooni, soo maahan? Calaamada jaceylkeena waa midda kaliya ee mar walba aan kugu soo xasuusto, waana riyadeyda in adiga owlaadkaaga ay calooshayda ku jiraan. Waan ku faraxsanahay, mana ogolaan karin midaas inay dhacdo.
Xasuustii jecelkan waxaa kaalis waa maxay? Adiga haddaad i jeceshahay, amarkeyga marnaba maad diidi lahayn. War maqal, aniga waxaa ku dhahay uurkaas ka soo xaq, ma fahantay? Haddii aniga i jeceshahay ama jecelkaaga uu sax yahay, amarkayga qaado, uurkan iska soo.